Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ninka fuliyey iyo shirkadda fulise Admor ee Mustafa hogaaminayey. Mashruucani muu ahayn baac mushtaroo qura, muu ahayn shirkadoo qura. Mashruucan waxaa lagu keenay aqoon badda iyo hawlaheeda, shidaalka iyo hawlihiisa, haddii amnigiisa tahay iyo haddii ay tahay tayadiisa badda iyo maraakiibta imanaysa nabadgelyadooda iyo securitygooda. Waxaa nasiib wanaaga in Somaliland daris aqoontaa leh, weliba u dhuun daloola dadka iyo shirkadaha hawlaha yaqaanaa inay dedejiyeen inuu mashruucan inoo hirgalo. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa Mustafa iyo raggii la shaqaynayey iyo kambanigii waday ee Admoorba. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsada kale ee iyaga oo aan aqoonta gaarkaa iyo khibradaha aan lahayn dhaqaale badan geliyey ee hawl badan u maray si ay u samayn lahaayeen dhuumo badda ka soo qaada. Markaa marba intay aqoonteenna iyo tayadeenu gaaraysa baynu fulinay. Maanta waxaynu fulinay kii caalamiga ahaa. Waa dekad shidaal oo qaranku leeyahay oo shirkad kasta kuwa jooga iyo kuwa iman doonaaba ay isticmaalayaan oo loo siman yahay oo dowladduna maamulayso si dadka dhex loogu ahaado. Waxaanu ka ururinay inaanay noqonin dekado fara badan oo shidaal inaan dalka yeelan. Dadka hore u maalgeliyey ee aanu u sheegnay inaynu meel wax isku geyno, iyaga iyo dhaqaalahoodii galay ee aqbalay ee shirkadaha badanayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin in wax la wada lahaado, qarankuna meel wax ka wada maamulo. Kuwaasina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu filaynaa mashruucani inuu inoo sameeyo intii uu sheegay Mustafa. Waxaan filayaa inaynu dhibaatooyin badan kaga bixi doono oo shidaalka inaga haystay, oo ay ka mid tahay haddii shidaal lasoo shubo oo la doonayo shidaalkaa dib loo qaado, shirkadaynu dhibaatay ku qabay. Shidaalkaa dib loo celiyay awooddiisa lama hayn. Markii shidaalkii taangarka laga shubay ee ku yar in meel kale lagu geeyo la doonayo in taangi kale lagu shubaa ahayd, kharash kale ahayd, riski kale ahayd ama khatar kale oo shidaal oo la shubayo. Taangiguu shirkaddii ugu dhacaya tay doontaba ahaado. Shirkaddii hadday doonto inay dib u dhoofiso shidaalka, dib bay u celinaysaa. Inta soo martay oo dhan, hadduu cunto yahay, hadduu gaaska dabka yahay, hadduu jet yahay, haddii uu haamaha galo, shirkaddii haddana haamihii dib bay uga garaacan kartaa oo ay markab kale ugu shubi kartaa, oo ahaa dhibaatooyinka in haystay. Horumaraynu gaadho wey. Waxaanu filaynaa inuu qiimuhu ka jabo intii hore. Shirkadihii hore ee keenayey masalan gaaska cuntada dhibaatay ku qabeen. Waxaa lagu keenayay bahali containero, muu ahayn wax dadka ku filan, dabeetana qiimihiisu qaali buu noqonayay. Maanta markabka sida 50 tan, 40 tan oo gaasta cuntada ah oo Geeska Afrika uu diraayo wuu ku soo xidhanayaa, haamihina shirkada way dhisanayaan, intay doonaan bay ka fulayaan caalamka. Hadday Afrikada xidhiga gudbinayaana iyagaa awooddooda. Shirkadaha diyaarsaday haamaha waaweyn sida Dahabshiil oo kale, intuu doonaha kusoo shubto, caalamka tartankiisa ha galo, wuxuu haystaa haamo iyo dhuumo u shaqaynaya si caalamiya oo warwar lahayn, oona isaga saarayn shirkadii maarata waxaa kharashkii xagga gal, xagga gal, tan adigu qabo, hawlo badan baa laga furtay. Markaa mashruucani waa dekad labaad oo tii weyneed ee agaashka ahayd, bagaashka iyo kontainarada ahayd ku lamid ah oo shidaalka ah, oo aynu rajeynayno insha Allahu inuu hore ugu marno. Maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu noqonno shaqaalo adeego wanaagsan. Qaranka Somaliland iyo kuwa xeebaha degaa inta badan waa adeegayaal. Waxaanu ku dhisanahay inaynu u adeegno dadka aan dekadaha lahayn. Marka waxaa la yidhaahdaa mar walba macmiilku waa sax, qofka macmiilka ayaa saxa, haddii kale dee waxa way kuu gaarayaan. Marka qaranka Somaliland oo dhan waxaa laga rabaa inay noqdaan dad aad dabeecad ahaan, aamin ahaan, nabadgelye ahaan la shaqaysan kara caalamka, oo ciddii inoo timaadaaba ay ku aaminto xoolaheeda iyo hantideeda. Haddaynu taa samayn weyno, dee waxba tari maayaan. Waxaana xoolo la geliyey, mid shirkad leedahay iyo mid dowlad leedahay, waxaase xoolaa la geliyey dekadda. Markaa qaranka Soomaaliya hadduu ilaa xadkaan uu ka soo gelayo ilaa dekadda uu ka ambabaxayo, haddaynu noqon weyno dad dadka la shaqaysta oo dabeecad ahaan iyo aamin ahaanba laynaga waayo, ogaada dee inagu dhaqaalo kale weli ma hayno. Xataa haddaynu macdan helno, xataa haddaynu bitrool helno, waxaa laynaga rabaa adeeg wanaagsan baa laynaga rabaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkaddii hawshan qabatay, tii shalay sii qabatay, kuwii ka soo horreeyey dalka soo dhigay, soo dhisay, ee dalku waxba lagu ku aaminay, ee soo hoose ka soo qaaday, ee shirkadaha waaweyn Soo gaadhsiiyey Dahabshiil, Oomaar, Telesom, Awsiciid, Hebel, wad ilaa maasha Allah, ilaa Jirda Xuseenkii markii berigii hore dadka soo bilaaboo kale dadka wax soo taray bay ahaa, iyagoo taariikhdaasi inaynu waa ku ammaanayna. Maalmahan waxaynu adeegaynaa waa ganacsigii, waa dalka horumarintiisii. Dhibaatooyinka kalena way iska xalili doonaa insha Allahu, si khayra loo xalili doonaa. Aad iyo aad u mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.